Maanta waxaa la tilmaamaa inay jiraan shubahaad, confusions, oo dadka ku keeni kara inay diinta ka shakiyaan ama atheism ama ilxaad ay ku fakaraan. Asbaabtaa waxaa asal u ah, bay culimmadu tilmaamaan, shahwada. Maxaa yeele qofka marka uu wax damco oo la yidhaahdo diintaa ku xadaysay, ma dhaqaaqi kartid, aayad baa halkaa kugu dabartay oo saan ma rogi kartid, sidaa uma fakeri kartid, marka lagu yidhaahdo, qofku wuxuu isku dayayaa, maadaama shahwadu xadkeeda ay ka baxsan tahay, in uu xargagoosto oo uu dagaalamo, kadibna halka uu la dagaalamayo ay noqoto aayadihii celin lahaa iyo axaadiidii hagi lahaa, inuu marka isku dayo inuu u raadiyo meeluu markaa ka weeraro. Waa asbaabta keentay junuudan kala duwan iyo ciidamadan kala duwan ee maanta ku wajahan islaamka inay.